Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo falanqaynteena xiliyadan oo kale aad nooga barateen. ABC News, wargeys ka soo baxa ama telefishin laga leeyahay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, waxa uu ka hadlayaa in ciidamo Maraykana laga daabulayo wadamada Baxrayn iyo sidoo kaleenta waddankaasi Qatar, xerada ugu weyn ee lagu magacaabo Al Cudeydiid. Maxay tahay sababta xilligan Maraykanka uu halkaasi ciidamada uga qaadayo? Stephen Witkoff xalay mar uu hadlay waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay wax ka yar hal isbuuc u jiraan inay samaystaan hub nukliyeera. Hadalkaasi maxaa xilligaani kusoo beegay? Ayatullah Cali Khamanaa'i waxa uu ka dalbaday dhammaan madaxda waddanka Iiraan in mid walba uu samaysto afar kalkaaliyaal ah oo ku-xigeenna ah, isagana uu ku kalsoon yahay. Maxaa xilligaani kusoo beegay in arrintaasi Khameyni uu ka dhawaajiyo? Iyo sidoo kaleento waxaa mar walba isi soo taraya wararka ku saabsan in Maraykanka ugu dambeyn uu go'aansaday in uu weerar qaadi karo. Haddii weerarkaasi uu dhaco, xubnaha Iiraan taageersan ee gobolka maxay laga yaabaa inay sameeyaan, gaar ahaan Xuutiga iyo Xisbullaahi? Waxay isu sii dibdhigaan miyaa jira, mase ugu dambeyn dagaal lafaha looga riiqmay ayay geli doonaan? Sababtaa waxay dareensan yihiin haddii Iiraan ay dhacdo in ayagana aysan ka dambeyn doonin daqiiqad oo ay dhici doonaan. Qodobadaasi iyo falanqeyn kale oo aan idiin qarinayo ayaan daqiiqadaha soo socda idiin haya. Akhyaaray, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Si aad u hesho macluumaadkan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa inaad nala joogto ilaa dhammaadka barnaamijka. Anigoo isla maanta waxaan idiin wadaa macluumaad aada muhiim u ah. Iyadoo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa aada loogu sii dhowaanayo in suuragalnimada in uu weerar dhaco, maalinimada Khamiista ee nagu soo aadana magaalada Geneve, caasimadda waddankaasi Switzerland, ay ku ballansan yihiin labada dhinac, waa Iiraan iyo sidoo kaleento waddankaasi Maraykanka, ayaa khubarada qaar waxayba leeyihiin waxaa suuragal ah inaanan Khamiista la isla gaarin oo maanta oo Isniina ama berriyo Talaada ah ay weeraro dhici karaan. Warbixintan ku saabsan in maalinimada Isniinta iyo Talaadada ay weeraro dhici karaan waxaa laga soo xigtay sarkaal Maraykana oo mukhaabaraadka weliba la shaqeeya. Sarkaalkaasi waxa uu sheegay in labadaas maalmood ay yihiin labada maalmood ay ugu suuragalsan in ay wax dhici karaan, halka khubaro kale inta ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Jimcaha la isla gaaro, kabacdina maalinta uu jecel yahay Madaxweyne Trump oo ah maalinta Sabdida dagaalku uu dhici karo. Warbixin cusub ayaa jirta oo maanta ABC News kanaalka la yiraahdo ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka uu qoray. Waxa uu leeyahay boqolaal ka tirsan ciidamada waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa laga daabulayaa xeryaha ciidamada ee ku yaalla wadamada Qatar iyo sidoo kale waddankaasi Baxrayn. Qatar waxaa ku yaalla saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waana saldhigga lagu magacaabo Al Cudeydiid. Boqolaal askara, kumanaan askara iyo qoysaskooda ayaa jooga. Sidoo kale diyaarado, saanad military, hub iyo wax walba ayaa halkaasi yaalla. Maraykanka marka waxyaabaha ugu waaweyn ee aadka uga cabsi qaba waxaa ka mid ah haddii duulaanku uu dhaco in argudashada Iiraan ay samaynayso ay qayb ka noqon karto inay xeradaasi Al Cudeyd la yiraahdo ay weerarto. Marka waxaa lagu amray dhammaan saraakiisha aan muhiimka ahayn ee dagaalka looga maarmi karo, ayaga iyo qoysaskoodaba, inay halkaasi isaga guuraan. Meelaha loo daabulay waxaa kamid ah dhinacaasi waddankaasi Urdun, oo Maraykanku uu aaminsan yahay inay si uun uga yara dadban tahay ama ay ka yara fog tahay waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleento xerada shanaad ee lagu magacaabo Stuul Al Khamis oo ciidamada Mariiniska ah ama badda Maraykanka ay waxay ku leeyihiin dhinacaasi waddankaasi Baxrayn, iyadana waxaa lagu amray saraakiisha aan muhiimka ahayn ee dagaalka looga maarmi karo inay halkaasi isaga baxaan. Waa isla sida ABC News ay qorayso. Maraykanka dagaal ayuu u diyaar garoobayaa, wuxuuna aaminsan yahay in uu wax badan ka goyn karo dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Laakiin dhanka kale inta waxa uu din ku ah oo uu aada u dareemayaa in Iiraan aysan faraha laaban doonin oo xeryaha Maraykanka uu halkaasi ku leeyahay ay weerari doonto. Sidaa daraaddeed, haddii askari Maraykan uu dhinto, diyaarada Maraykana lasoo rido, xero Maraykan ay halkaasi ku leeyihiin oo khasaare iyo burbur uu gaaro, amaba ugu dambeyn askar Maraykana diyaaradahooda intii lasoo rida la qafaasho.
Xaaladda sidaa ma sii ahaanayso, wax walbana cirka ayay isku sii shareerayaan. Gudaha waddankaasi Maraykanka ayaana laga dareemi doonaa. Mudaharaadii ayaa bilaaban doona. Madaxweyne Trumpna waxaa lagu shabadayn doonaa inuu yahay nin dagaal, isagoo hadda mar walba sheegtay inuu yahay nin nabadeed, dhowr dagaal oo adduunyada ka jirayna soo gebagabeeyey. Dadka Maraykankana waxay u sheegi doonaan inaysan xilligani raalli ka ahayn in dagaal magacooda lagu galo, sidaa daraaddeed looga baahan yahay inuu dagaalka soo gebagabeeyo. Maanta waxaa hadashay gabar ka tirsan dhinacaas iyo Midowga Yurub, waana gabadha lagu magacaabo Kallas. Waxay leedahay, una qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ee dhinacaas iyo wadamada reer Yurub, waxay leedahay: "Dagaal uma baahnin, waxaan u baahannahay nabad. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aan dalbanayna waxaa weeyaan in nabadda laga shaqeeyo, wax walbana hab diblomaasi ah lagu dhammaystiro." Iyadoo arrintaasi ay jirto oo la leeyahay xeryaha ciidamada waa laga baxayaa, gaar ahaan xerada la yiraahdo Cudeydeed oo Maraykanka uu aada cabsi badan uga muujinayo, ayaa dhanka kale inta hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu soo saaray wax u eg brotokoolkii dagaalka, oo micnaheeda ay tahay waxa uu ka bartay ama khibrad uu ka faa'iidaystay dagaalkii 12-ka maalmood socday, kaasoo Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan ay ku qaadeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan Juunta ayna kasoo gudubnay 2025. Waagaasi waxaa la laayay saraakiishii safka hore ee ciidamada iyo sidoo kaleento culummadii bacriminta macdanta uraniumka. Xoogaana waddanka waxa u malaysay inuu khalkhal galay, iyada oo dadkaasi in la bedelo ay saacado ama daqiiqado badan ay qaadatay. Sidaa daraaddeed, si mar kale arrintaas oo kale aysan usoo laabanin, Khumeyni waxa uu ka dalbaday dhammaan saraakiisha ciidamada inuu mid walba uu samaysto afar sarkaal oo isaga ku-xigeen u noqonaysa, oo sida xala ay idiin sheegay, haddii A la dilo, B uu ku-xigeen noqon doono, B haddii la dilo, C uu ku-xigeen noqon doono, C haddii la dilana, D uu ku-xigeen noqon doono, iyadoo afartaba in laga wada takhaluso ay xoogaa aada u adkaanayso. Arrintaani waxaa loola dan leeyahay ayaa laleeyahay haddii diyaaradaha Maraykanka ay tashiish ku furaan hawada waddankaasi Iiraan, islamarkaana isi socodka iyo sidoo kaleento telecommunicationka ciidamada dhexdooda maraya dhex maraya uu adkaado, in nin walba uu yaqaano ninka uu ka amar qaadanayo ama ninka uu ku xigo. Sidaa daraaddeed waxaa jira nin waxyaabahan oo dhan loo xil saaray, waana ninka lagu magacaabo Cali Larijani. Cali Larijani waa siyaasi rugcadaa ah, kana tirsan jiilkii labaad ee thawrada ama kacanka Islaamiga ee Ayatollah Cali Khamenei uu hogaaminayay. Ninkani waxyaabaha uu aadka uga hadla waxaa ka mid ah inuu yahay nin xoogaa markii la fiiriyo diblomaasi ah, dhanka kale intana ka imaaday dhinaca akademiyiinta, sidoo kale intana Ayatollah Cali Khamenei uu aada ugu kalsoon yahay. Waxyaabaha loo sheegay waxaa ka mid ah xataa haddii Khamenei la beegsado in waddanka oo dhan cidda hogaamin doonta uu asaga noqon doono, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay dowrkii madaxweynaha, waa ninka la yidhaahdo Mascuud Bishkiyaan, meesha waa laga saaray. Waddankana waxaa hogaamin doona saacaddaasi laga bilaabo Ayatollah Cali Khamenei, oo awooddiisii dhinaca fulinta u wakiishay ninka la yidhaahdo Cali Larijani. Cali Larijani, cidda aan aqoonin, waa siyaasi rugcadaa ah, qoyskiisana waxay ahaan jireen siyaasiyiin si aada looga yaqaano waddankaasi Iiraan. Horey waxa uu usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ama aqalka baarlamaanka waddankaasi Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalmoodna waxaa loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha amniga qoomiga waddankaasi Iiraan. Haddana waxaa la siiyey awoodo dheeraada oo wadahadal uu ku geli karo, isagoo la arkayay in uu wadahadal u aaday dhinacaasi waddankaasi Cumaan, 2 maalmood ka horna waraysi siinayay kanaalka Aljaziira, isagoo markaasi u hadlayay sidii nin milkiilo oo kaleenta ah, go'aanada qaarna inuu isaga qaato awood uu u leeyahay. Sidaa daraaddeed Cali Larijani sababta loo magacaabay waxaa weeyaan ayaa laleeyahay inuusan Maraykanka beegsanaynin, liiska saraakiisha la beegsanayana uusan qayb ka ahayn, islamarkaana ay aaminsan yihiin Iiraaniyiintu inuu noqon karo ninka bedeli kara ama waddanka samata bixin kara ama mabaadi'dii thawrada kusii wadi kara haddii Ayatollah Cali Khamenei la beegsado. Qaar ka mid a saxafiyiinta iyo sidoo kaleenta falanqeeyaasha caalamka ayaa iyagana waxay aaminsan yihiin in Cali Larijani uu jeli karo dowrka ay jelaysa gabadha lagu magacaabo Rodriguez, oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Venezuela, haddana loo calami saaray inay noqoto madaxweynaha waddankaasi Venezuela, taasoo hadda dowrka hogaaminta ee waddankaasi Venezuela sii wada kadib markii afduub sharci darra ah loo geystay Hogaamiyihii waddankaasi Venezuela, ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Marka falanqayaasha qaar waxay leeyihiin Cali Larijani waa Rodriguezka cusub ee waddankaasi Iiraan, haddii ay dhacdo in la beegsado ninka la yidhaahdo Cali Khamenei. Saxafiyiinta iyo falanqayaasha caalamka waxay leeyihiin Cali Khamenei waxa uu aaminsan yahay in la beegsan doono, islamarkaana loo go'aamiyey in la dilo dagaalka haddii uu sii socdo. Sidaa daraaddeed waxa uu kula taliyey dhammaan saraakiisha asaga ka amar qaata iyo kuwa kacaanka in thawrada ay sii jirto, haddii asaga uu dhinto aysan baabi'in kacaanka, islamarkaana mabaadi'dii aabihiis ee soo bilaabatay sanadkii 1979-kii, lasoo shaqaysay wax ka badan sideed madaxweyne oo Maraykana, laga soo bilaabo Jimmy Carter, ku xig ninka la yiraahdo Reagan, kusii xija ninka la yiraahdo Bush, kusii xija ninka la yiraahdo Clinton, kusii xija ninka la yiraahdo Bushka kale, kusii xija ninka la yiraahdo Obama, kusii xija ninka la yiraahdo Trump, kusii xija ninka la yiraahdo Biden, iyo hadda oo Trump uu joogo. Sideedaasi nin maadaama uu la soo macaamilay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay sawrada baabi'in, mabaadi'deedana lagu sii shaqeeyo, asagana uu shakhsi yahay. Inkasta oo saxaafadda qaar ay qoraysay in wiilkiisa ay suuragal tahay in uu dhaxli karo, laakiin haddana waxaa la leeyahay ninka hoggaanka qaban doona waxa uu noqon doonaa ninka lagu magacaabo Cali Larijani. Cali Larijani horey shaqooyin badan ayuu u qabtay, xataa waxa uu ahaa ninkii kasoo shaqeeyay heshiiskii 2015-kii Maraykanka, reer Yurub iyo Iiraan dhex maray, kaasoo lagu joojiyey macdanta uraniumka bacriminteedii dhowr sano, isla markaana Iiraaniyiintu laga qaaday cunaqabataynta, dhaqaalihii waddankana uu aada u xoog badnaaday, iyadoo Trump hadda uu mar walba aaminsan yahay 2015-kii Maraykanka inuu qalad galay, ayna sidoo kale inta khalad ahayd in cunaqabataynta laga qaado waddankaasi Iiraan, waagaasina ay lacag badan aruursadeen, kaydkii lacagtii waagaasina ilaa hadda ay isticmaalayaan, in laga adkaadana ay aada u adag tahay. Inkastoo 2018-dii markii uu yimid Trump uu heshiiskaasi ka baxay, haddana uu leeyahay suuragal maaha heshiis noocaas oo kale inta inaan gallo, iyadoo Iiraaniyiintu ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan heshiis gallo u eg midkii aan gallay 2015-kii, bacriminta aan joojinay muddo 3 ilaa 5 sana ah, taasi beddelkeedana cunaqabataynta oo dhannana laga qaado, iyadoo Trump uu leeyahay khaladkaasi mar ayay Maraykanka galeen, mar labaad inay galaanna suuragal maaha. Waxaa jira wargeys la yiraahdo Atlantic Council, waxa uu leeyahay gudaha waddankaasi Iiraan naftigeeda khilaaf ayaa ka jira, oo Ayatollah Cali Khamenei iyo saraakiisha iyo sidoo kale kooxaha baarlamaanka aad ayay isu khilaafsan yihiin. Waa maxay khilaafka? Maxaase la isku khilaafsan yahay? Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku khilaafsan yahay uu sheegay waxaa weeyaan habka loo maamulayo waddanka mustaqbalkiisa. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka waxay aaminsan yihiin in dagaal la galo inay u wanaagsan tahay Iiraan, heshiiskana ay garwadeenka ka yihiin Cali Larijani iyo ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji iyo raggan kalentana in la joojiyo ay tahay, Maraykankana Iiraan inay isbartaan ay tahay. Sidaa daraaddeed in shable is yiraahda ay lama huraan tahay, dagaalkana xilligaana uu u fiican yahay Iiraan, difaaceeda uu aada u adag yahay, khibrad ay ka heshay dagaalka 12-ka maalmood, cidda ku dhiigbaxaysa oo dagaalkani ay dhibaato badan ku gaaraysana Maraykanka iyo Israa'iil ay tahay. Sidaa daraaddeed kooxdan waxay leeyihiin diblomaasiyadda dhinac naga dhiga, dagaalkan ha la aado, annaga iyo Trump aan isbaranno, kabacdina wixii aan kala hello aan samayno. Sababtaa waxay leeyihiin xilligaani kuma sii jiri karno cunaqabatayn kale iyo nabad iyo diblomaasiyad meelay gaaraysa aan la ogeyn. Dagaal waa muhurto, mar walbana waa uu dhacaya. Sidaa daraaddeed cidda dagaalka bilaabaysa oo xataa duulaanka bilaabaysa annaga aan noqono. Qolo kalento ayagana waxaa jiro Cali Larijani iyo ninka la yiraahdo Cabaas Ciraaqji iyo ninka la yiraahdo Mascuud Bashkiyaan ay hogaaminayaan. Ayaga waxay leeyihiin diblomaasiyadda ayaa wax walba ka wanaagsan, 25-tii sano ee lasoo dhaafay wax badan ayay noo tartay, sidaa daraaddeed ayada aan ka shaqayno. Waxyaabahan oo dhan waxay imaanayaan iyada oo ninka lagu magacaabay Steve Witkoff xalay hadal aan looga fadhiyin uu ku dhawaaqay, hadalkaasi oo ahaa in Iiraan ay qarka u saaran tahay ama hal isbuuc oo keliya ay u jirto inay hub nukliyeera samaysato. Hadalkaasi waxaa loo arkay in ninka la yidhaahdo Steve Witkoff uu dhiig ku banaysanayo, islamarkaana uu rabo in dagaal la qaado, iyadoo uu weliba uu ka tirsanaa ninka la yidhaahdo Witkoff tiimka dagaal diidka ah ama appeasementiga mar walba ku dhawaaqayay ee asaga iyo ninka la yidhaahdo DJ Vance oo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo sidoo kaleento taliyaha ama agaasimaha CIA da, dhammaantood ay mar walba lahaayeen dagaal waa in laga baaqsadaa.
Laakiin hadalkan uu ku dhawaaqay waxaa la leeyahay waa hadal gadaal wax badan ka riixaya, isla markaana banaynaya in duulaan la qaado si Iiraan looga hor istaagay inaysan macdanteeda uraniumka u bedelin hub nuclear ah, maadaama hal isbuuc gudaheed laga cabsi qabo in ay wax walba isbedeli karaan. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan galo haddii dagaal uu bilowdo, xisbiga oo ah Xisbullaahi iyo Xuutiga tallaabooyinka ay qaadi doonaan maxay noqon doontaa? Falanqeeyaasha caalamiga intooda badan waxay leeyihiin xisbiga iyo Xuutiga tallaabada ay qaadi doonaan waxay tahay inay dagaalka toos u geli doonaan. Waxaa la leeyahay markii uu bilowday dagaalkii Gaza 7dii bishii Oktoobar 2023dii, islamarkaana kooxaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale xisbiga dagaalka horey uma aysan gelin, waa ay ka baaqsadeen. Waxa ayna rabeen ilaa xad in ay dagaalka aysan 100% wada gelin, laakiin taas wax badan ayay ku khasaareen. Israa'iil ayaa dagaalka 100% wada gashay, waxay xeerisayna haba yaraatee ma jirto. Taasina waxa ay keentay in xisbiga dharbaxtooyin badan ay gaareen, dhaawac badan uu gaaro, arrintii pagerka lagu qarxiyey, arrintii saraakiishii safka hore ee la laayay, ilaa ugu dambeyn la gaaray hogaamiyahoodii ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, kaasi oo isagana markii dambe la beegsaday oo la dilay. Marka xisbiga waa sax, dhibaato badan waa gaartay. Ragga ka dhintay waxaa lagu qiyaasayaa 5000 ilaa 6000 oo askari in ay dhan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay xisbiga waxaas uma dhutinayo. Waxa uu haystaa 100,000 oo askari iyo wax ka tiro badan. Waxa uu haystaa hub iyo saanad military oo haddii uu dagaalka si toosa u galo kala dhantaali kartaa waajahada Israa'iil, oo ah in ay xooggeeda oo dhan isugu geysa dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Oo xisbiga haddii dagaalka uu galo waxa uu duqeyn karaa Talaabiib, Xayfa, Yafa iyo Casqalaan iyo meelo kalenta oo gudaha Israa'iil ku yaala. Waxaa intaasi dheer inuu duqeyn u geysan karo xerooyinka xuduudaha ku yaala, taasoo keeni karta in Israa'iiliyiinta aysan laba aag hal mar ka wada dagaalami karin. Sidaa daraaddeed falanqayaashu waxay leeyihiin haddii markaani uu dagaal bilowdo, xisbiga waxa uu dagaalami doonaa 100%, dagaalyahanadiisa dagaalka ayuu gelin doonaa, dagaal dhulka oo la isku ruqmay ayaana geli doonaan. Dhammaan hubkiisa oo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiinta naftigooda ay sheegayeen in uu dhaqdhaqaaq badan jirayna, waxaa suuragalay inuu bannaanka ula soo bixi doono, kabacdiina uu ciyaari doono ciyaar la yidhaahdo geedkaama xakayso ama geedkaa gaarta miro kasoo guro, sababtaa wax iga dambeeya oo Iiraan haddii meesha laga saaro aan dib dhiganayo ma jirto. Iyadoo falanqeeyaashu ay leeyihiin haddii Iiraan meesha laga saaro, Xuutiyiinta iyo sidoo kaleenta xisbiga daqiiqad ayaa lagu kala tuuri doonaa. Marka labadoodaba waxba ma dib dhigan doonaan ayaa la leeyahay. Maalmihii lasoo dhaafay Raashiya waxaa la sheegay inay gantaalada garbaha laga gano ee lagula dagaalamo maraakiibta dagaalka iyo sidoo kaleento diyaaradaha in ay ka iibinaysay dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Heshiis ayaa hore u jiray ilaa 2027da inuu noqdo ayaa la rajeynayay, laakiin hadda waa lasoo hormariyey heshiiskaasi oo si kama dambaysa ayaa gantaaladaasi dhinacaasi waddankaasi Iiraan loo geeyey. Waxaa intaasi dheer oo falanqeeyaasha ay leeyihiin China waa sugi la'yahay inuu dagaalkani bilowdo, waxa uuna rabi lahaa inuu ka dhex dagaalamo gudaha waddankaasi Iiraan, isaga oo rabay inuu tijaabiyo gantaaladiisa lagula dagaalamo maraakiibta, maadaama maraakiibta Maraykanka ay joogaan aagga jasiiradda la yiraahdo Taiwan. Marka China waxay rabi lahayd ayaa laleeyahay in gantaaladii markaasi ay isticmaali lahaayeen hadda ay farta ka saaraan ilaalada gacanka ee waddankaasi Iiraan oo ay yidhaahdaan isticmaala, bal sida ay active u yihiin ama ay u shaqaynayaan markaasi ay sii ogaadaan, iyaga oo gantaaladooda isticmaalaya, gacanta lagu isticmaalayana ay noqon doonto gacanta ciidamada waddankaasi Iiraan, laakiin tijaabada ayaga ay leeyihiin. Adiga maxay kula tahay falanqayntani? Cali Larijani ma noqon doonaa hogaamiyaha dhabta ee waddankaasi Iiraan haddii la beegsado Ayatullah Cali Khamenei? Muxuu ula dan leeyahay Khamenei aragtida ku saabsan inuu qof walba samaysta afar ku-xigeen? Witkoff muxuu ula dan leeyahay sheekada ku saabsan in ay nimankani hal isbuuc wax ka yar u jiraan inay qumbuliyo dariyo samaysan karaan? Sidoo kalena maxaa keenaya in Maraykanka qaar ka mid a ciidamadiisa oo hadda aan loo baahnayn uu kala baxo xeryaha ciidamada ee ku yaalla wadamada Qatar iyo sidoo kaleento dhinacaas iyo waddankaasi Baxrayn? Sidoo kaleento hogaamiyaasha Iiraan maxay isugu khilaafsan yihiin noocyada dagaalka, in hadda horey loo galo ama in diblomaasiyadda waqti la siiyo? Dhammaan aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmeyna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.